Tahay inaan ka soo qayb galno xafladan lagu gunaanadayo ama lagu qatimaayo barnaamijkii gaadiidka Muqdisho lagu soo bandhigayey, oo runtii ah xafladii cashe sharaf iyo isugu jirta shaqadii lasoo qabtay in la isugu bogaadiyo, in la isugu tahniideeyo, meesha looga socdo in la isku warsado. Runtii aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa sidaan hore ugu soo dhaweynay iyo siday u dhacdana aada ayaan raalli uga nahay runtii. Waxaa kale oo runtii aan rabnaa ka wasaarad ahaan bandhigyada noocaana oo runtii dalka kusoo badanaya oo sectaro badan leh, oo sector walba uu si gooniya uu runtii isugu abaabulayo, waxayna tusaysaa, ay tusaale u tahay, ay yididiilo gelinaysaa dalkeenna. Waxaa weye waa runtii iftiin, waa runtii alxamdulilahi 10kii sano ee ugu dambeeyey dalkaynu horumar ayuu ku tallaabsanayey. Sanadkii 2019kii bilowgiisii ilaa sanadkan horaantiisa waxaa la qabtay runtii bandhigyo kala duwan oo sectaro kala duwan leh. Waxaa marka Ilaahay mahadiisa dhallinyaradeenna oo 75% bulshada ka ah, oo ah runtii ah lafdhabarka dalka, oo ah runtii wax soo saarkeenna ugu weyn ama human resourciga aan leenahay, inay runtii ay bandhigyada noocaasa ama aan qabanaynay ama aan runtii taabogelinay ama kuwa aan rajeynayno mustaqbalka inaan qabanno, inay ayagu hogaaminayaan 100%. Marka dhallinyarada runtii maanta wax baratay oo dalkan wax u baratay, oo runtii alxamdulilaahi markii horena markii dalkaani gumaysiga uu ku jiray ayagu u ahaa gobonimada dhaliyey, ayagoo intaan ka yar, intaan ka tacliin yar, intaan awooddu ay ka liidato, aqoonu aysan jirin. Maanta oo aan leenahay dhalinyaro fara badan oo jaamiciyiina oo alxamdulilaahi dalkeena uu ku faani karo, oo jaamacaduhu meel walba ay ka furan yihiin, dibad iyo gudaba wax lagu soo bartay. Runtii maanta waxaa Ilaah mahadiisa inay ganacsiga ayagu hogaankay u hayaan, gaar ahaan carwooyinkan ama bandhigyadan lagu soo bandhigaayo dalka oo wejiga fiican ee dalku uu leeyahay la tusaayo, Soomaalidana la tusaayo, la dhiirigelinaayo, adduunkana la tusaayo. Runtii gaadiidka waxaa weeye shaka kuma jiro inuu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, inuu halbowle u yahay ama uu tiir u yahay. Waxaan dhihi karnaa waa tiirka ugu weyn, waa tiirka ugu muhiimsan ee ganacsiga fududeeya. Mar haddii marka Auto ay qabatay bandhigan, ay ku taamayso inay sanad walba qabato, aada ku taamaysiin inaad adduunyadii aada ku soo jeedisaan Soomaaliya. Haddana qabanqaabayaashu sidai ay noo sheegeen ama halkan ay ku soo bandhigeen, ay xiriiro badan ay helayaan oo dibadda ah oo aan la koobi karin. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa ka wasaarad ahaan. Wasaaraddu waxay runtii ku guuleysatay kuna howlan tahay wixii shuruuca loo baahnaa ee ganacsigeenu ku taabageli lahaay, uu ku hana qaadi lahaay, runtii iyo siyaasadihii ganacsiga ayay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee runtii ganacsatada lah, ee dhallinyarada ah, ee hal abuurka leh. Marka hadday shuruuc noqon laheyd iyo hadday dhiirigelin maalgashi noqon laheyd iyo haddii dalka la maal ganacsatadeenu ama dadkaynu ay maalgasho lahaayeen iyo haddii lagu soo adduunyada ganacsatadeeda lagu soo jeedin lahaa dalkaba, intaba wasaaraddu way ku howlan tahay, wax badanna way ka qabatay. Iyo haddii loo samayn lahaa suuqgeyn waxa muxuu ahaa badeecada Soomaalidu ay soo saarto, dalkaynu uu soo saaro ama dalkaynu caanka uu yahay, hadday noqon lahayd xagga beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha intaba. Laakiin dhammaantood waxyaabahaasi waxaa weeye horumar lagama gaari karo haddii aan gaadiidka laga hormarin. Gaadiidku ma aha hadda kii awtada ama baabuurta keliya ayaa halkan ka muuqda.
Laakiin waxaa weeye noocyadiisa kala duwan, ama hadduu noqon lahaa tareen, ama hadduu noqon lahaa gaadiid bad hadduu noqon lahaa, ama hadduu noqon lahaa gaadiid cir, intaba iyo ka dhulka intaba, waxaa weeye waa horumarka aan tiigsanayno. Ayagaa halbowlo ah, ayagaana fududeeya. Marka runtii aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad ayaan raalli uga nahay. Sanadkanna waxaa noo hirgalay waxyaabo badan oo runtii Ilaah mahaddiis waxa ah in waxyaabo badan oon higsanaynay oo ganacsigeenna kor u qaadi kara oo ganacsigeenna kabi kara oo aan isleenahay maanta haddii aan hirgelinno in wasaaraddu ay ka shaqaysay, golayaasheennu ay runtii ayagana sharci dejintu ay ansixiyeen, runtii ay meel marna ay noqdeen intooda badan. Gaar ahaan waxaa ka mid ah sharciga shirkadaha, waxaa ka mid ah tayadhowrkii hay-addiisii iyo sharcigiisii oo aan rajaynayno dalkeennu inuu tayadhowr yeesho oo waxa dalkeenna soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo waxa dalka gudihiisa laga soo saaraya intuba ay noqdaan wax tayadooda runtii aada la hana qaadi kara caafimaad ahaan iyo bedqab ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, runtii dadkeenna badbaadinaya oo dhibaatooyin badan maanta u nugul. Oo alxamdulilaahi waxaan rajaynaynaa marka intaas ka sokow wixii shuruuca oo adduunka aan kula dhaqmi lahayn oo dalkeenna kusoo jeedi lahaay, runtii ayagana aadaa looga shaqeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii hadda ididida leh oo laga shaqeeyey heshiis la yidhahdo MIGA oo runtii kusoo jiidaya maalgashiga caalamiga ah dalkeenna kusoo jiidaya, ama ganacsatada ama muxuu ahaa inaysan hantidooda inay geliyaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirgelinaya dalkeena inay geliyaan. Marka runtii dalka waxaa ka socda waxyaaba badan oo dilo leh. Waxaa ka socda runtii wejiga wanaagsan ee Soomaaliya ayaa maanta muuqanaya oo dhinac walba leh. Marka waxaan rabnaa bandhigyada noocaana in laga yeesho runtii isuduwidooda iyo qabanqaabadooda iyo runtii abaabulkoodu inay noqdaan mid loo wada jiro. Runtii in waxaan rabnaa in hadda wixii ka dambeeya, runtii dadaallo badanaa la muujiyey, in coordination laga yeesho biidni Illaahi alkariim. Ka wasaarad ahaan waxaan runtii diyaar u nahay inaan dhiirigelinno, soona dhaweyno. Marka waxaan rabnaa runtii bandhigyadaas la qabtay oo faraha badan oo runtii qaybo badan ama sektarro badan leh in dhammaantood intooda badan wasaaraddu waxay ku howlan tahay ama ay rabtaa ama qorshe u ah sanadkan intuusan dhammaan in la qabto carwo ama bandhig weyn oo ka tarjumaya barnaamijyadii dalka lagu qabtay iyo kuwaan la qaban dhammaantood, oo sektarada kala duwan laga heli karo, si hal meel la isugu keeno wax soo saarka dalka iyo ganacsigiisa kala duwan. Marka la qabanayo bandhigaasna waxaa weeye bandhiga awtada ee Muqdisho qayb ayuu ka ahaan doonaa. Marka runtii marka aada ayay yididilo u leedahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxyaabaha kaloo noo qorshaysa waxaa ka mid ah in meelihii lagu qaban jiray oo qarankan uu lahaa, oo ay ka mid tahay carwadii qaranka, in maalin maalmaha ka mid ah ay gacanteena soo geli doonto, oo aan rajaynayno intaan sanadkan u dhammaan in carwadii qaranka la helo, si loo helo meelo ku habboon oo lagu qaban karo bandhigyadan, ooy runtii u suuro gasho in annaga keliya annaguna aan ka soo qayb galno, muxuu ahaa, meel ku habboon loo helo, caalamkuna nagala soo qayb galo, oo arrin aada u ballaaran ay noqoto. Marka ugu dambeyn aad ayaan u bogaadinayaa, aad ayaan runtii ugu faraxsannahay, aad ayaan u dhiirigelinaynaa bandhigan aada qabateen. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim sida aad sheegteen inaad uga midho dhalisaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, sababtoo hadda waan aragnay inaad wax qaban kartaan, inaan wax qaban karno dhammaanteenna waa aragnay. Marka waxaa weeye waxaan joognaa marka meel aan ka sii soco karno, meel aan alxamdulilaahi wax higsanayno. Marka dhallinyarada gaar ahaan aad ayaan ugu bogaadinaa, aad ayaan alxamdulilaahi barnaamijyada noocaana ayaan usoo dhaweynaynaa, aad ayaan usoo dhaweynaynaa hal abuurkiina. Marka qabanqaabayaasha iyo dadkii gacanta ku siiyey dhammaantood, shirkadihii halkan laga sheegay, shirkadii qabanqaabisay, dhallinyarada halkan laga xusay, Dhammaantood, dhammaantiin waa aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guulaysta, ka sii wada halkiina. Waxaa weeye, alxamdulilah, Soomaaliya mustaqbalkeedu idinka ayuu idinku xiran yahay. Waxaa weeye dhallinyarada ayuu ku xiran yahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo sector walba, haddii ganacsigu uu hormaro, haddii shaqo abuurku oo dhallinyaradu ay shaqo hesho, haddii dhallinyaradu, alxamdulilaahi, dhaqaalaha ay ka qayb qaadato, in sectorada kalena ay horumarka noocaas ay gaaraan. Marka sida wasiirkii Omar uu sheegay, waxaa weeye mustaqbalka dalkaani waxaa weeye annaga uu nagu xiran yahay, gaar ahaan dhallinyarada ayuu ku xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.